Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar oo shalay ka hadlayay xaflad lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka ayaa ka hadlay xaaladda TPLF iyo ka deegaan ahaan waxa uga qorshaysan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa aragtida guud ee shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalidu ay ka qabaan soo xogeysiga kooxda TPLF iyadoo dhowaan laga saaray gobolka Tigreega, balse mar kale dib u soo rogaal celisay lana wareegtay gobolkaasi Tigreega ee waqooyiga wadanka Ethiopia. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle oo aan uga fadhina arrimahaasi bal inuu si kooban inoogu falanqeeyo dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socda. Jaamac, aan kusoo dhaweeyo. Dabcan waa wada daawanay Mustafa Cumar khudbadiisii TPLF, ma khudbadiisii oo dhan dee inama khusaysan, laakiin TPLF iyo wuxuu ka yidhi ayaan jeclahay bal inaan dul istaagno, kadibna aragtida guud ee shacabka Soomaaliyeed bal aynu iyadana waxoogaa ifino. Mustafe muxuu sheegay TPLF marka laga hadlay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta dee sidii maaragtay dad badani ay rajeynayeen, waa uu ku khasbanaa inuu ka hadlo maaragtay dee marxaladda waddanka uu maaragtay qeybta ka yahay inuu ka hadlo. Marka dee wuxuu muujiyey kolley dee dareenkiisa oo uu ku muujiyey in maaragtay dib soo noqoshada kooxda TPLF yacni maaragtay ay leedahay halisteeda oo ay dhinacyo badan maaragtay to dhibaata ka imaan karto. Waxa uu sheegay in ay u diyaar garoobayaan sidii maaragtay ay uga hortegi lahaayeen ficilo kaste iyo wax kaste oo suuragal maaragtay ka dhigi kara in TPLF dad taageersani ay deegaanka Soomaalida ka sameeyaan amni darro iyo maaragtay khalkhal ama dacaayaad ama propagando ama maaragtay to waxyaabo lamida oo maaragtay lagu taageerayo kooxda TPLF. Arrimahaasuu ka hadlay, arrimahana inay ka hortegayaan oo ay diyaar u yihiin inay maaragtay la macaamilaan ayuu ka dhawaajiyey. Marka waa uun si guud waxaad moodaa marka laga hadlayo xaaladda dalka Etoobiya maanta ay ku sugan tahay, khalkhalka iyo jahawareerka siyaasadeed ee guud ahaanba dalkii saameeyey ee dhan walba maaragtay to dabagediyey, taa un bay qayb ka tahay.
Waay, marka aan fiirino marka madaxweynuhu cidda uu la hadlayay ma TPLF bay ahayd mise dad Soomaali oo TPLF taageer ahayd?
Maya, ma jiro dad Soomaaliya oo TPLF taageera oo ku sugan deegaanka Soomaalida. Marka xaqiiqda laga hadlayo, markii la isyeelyeelayo ee Maaragtay deegaanka Soomaalida hadda ka hadlaynaa soo maaha?
Meel kalena?
Dee deegaanka Soomaalida wax TPLF taageersan oo taageero u ah horeyna uma jirin, haddana ma jiraan. Hadday ka tegi wada dee system iyo nidaam ay dhisteen oo iyagu ay ku shaqaystaan wuu jiray, kiina iyaga oo aan dumin buu dumay oo meesha uu ka baxay. Marka sideedaba ma jiro wax taageero ah oo bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan maaragtay maamulkii kooxda TPLF, hadday joogeen iyo haddii ayna jooginba. Markay joogeenna waa lagu khasbanaa oo dad maxaan ku idhahdaa dee addoonsi iyo gumaysi ku hoos jiro oo madaxa laga garaacayo iyo ahaayeen oo kolba sidii loogu taliya arkayo. Hadday tageenna ma taageersana. Sideedaba dadka Soomaalida ah af ay ku hadlaan oo waxa ay doonayaanna ay ku sheegaan, waxa ay diidayaanna ay ku caddeeyaan baan kuba oolin mooyaane, laakiin quluub ahaan iyo dareenka shacabka Soomaalidu meel ka hadda jooga ee Abiy ah iyo kuwii horey u joogay ee baxay waa isugu mid, midna ma taageersana, mid walba uurkay ka necab yihiin, laakiin inkaar waxay kaga dhacday ma sheegi karaan.
Afkeena ka sheegi.
Ha, afkeena ka sheegi karin. Marka totally-ba ma jiro wax taageerayaal ah oo u jooga deegaanka Soomaalida TPLF, ama dambayso ama horeyso. Dee waxa dadku marka ay isku khaldayaan ba waxay tahay in la sheego wax jira oo la yidhahdo waxaasaa dhacay iyo taageero waa kala labo. Qofkii marka hadda Facebookkaaga tusaale ahaan haddii aad ku soo qorto, maxaan ku idhahdaa, to dagaal meel heble ka dhacay baa waxaa lagaga adkaaday, maxaan ku ciidankii dowladda, markaba waxaa dadku ay kuu saarini inaad TPLF taageersan tahay. Taageerada saas u yaqaanaan. Warka la sheego iyo waxa jira oo la sheego yaa dadkii xaggan u rogayaan oo dhinaca kale u rogayaan mooyaane, yacni ma jiro dad Soomaali ah oo TPLF taageersan oo u taagan oo maxaan ku idhahdaa to la dhihi karo waa taageerayaal TPLF. Weligeedna mayna yeelan, haddana ma laha. Cid Etoobiya ka mid aho deegaanka Soomaalida laga taageerana ma jirto, ama xisbi siyaasi ha ahaado ama qoomiyad ha ahaado ama maxaan ku idhahda ra'iisul wasaare ha ahaado. Kii yimaadana waa dabeecadooda in lasoo dhaweeyo oo loo maaragtay loo dhaanteeyo.
Marka hadday TPLF yimaadaanna waa loo dhaantayn, haddana Abiy baa loo dhaantayn.
Okay, Marka madaxweynuhu la hadlayay ahayn?
laakiin wax taageero oo loo hayo. Madaxweynuhu waxaa jira sideedaba siyaasad isagu uu isticmaalaa jirta oo maaragtay uu kula dagaalamo dadka mucaaradka uu arko amaba uu arko nidaamkiisa iyo maaragtay hogaamintiisa inay liddi ku yihiin. Magaca dadkaas marka magacyo u bixiyaa. Horey waxaa loo soo isticmaali jiray wax la yidhaahda heego, oo qof kasta oo aragtida madaxweyne Mustafa ka soo horjeeda lagu tilmaamo heego. Hadda marka heegadii waa shaqayn weyday, muddaa la wadwaday, muddaa la warwareejinayey, muddaa kolba dhinac loo waday oo wax walba waa heegada lagu hayay. Qofkii masaajidka ka adima heegu u yeedhayaa lalahaa. Haddana waxaa weeyaan TPLF baa bedeshay. Marka qof kaste oo aragtida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ay ku kala duwan yihiin dhinaca siyaasadda waa markaa cadowga ama waxa maaragtay Etoobiya ama deegaanka Soomaalida xoogaa la isleeyahay waa lagu eryi karaa, yaa lagu shaabadeeyaa. Marka shaabadii heego ahayd ee shalay daraad waxay ahayd ubbo iyay ahayd, shalay heegay ahayd, maantana waa TPLF. Marka waxaa weeye nin iyo xaaskii hadday isku dhacaan mid baa TPLF lagu shaabadayn labadooda, mid baa TPLF laga dhigay. Laakiin wax TPLF la yidhaahdo oo deegaanka Soomaalida raad ku leh ama ruux u joogo ma jiraan. Ee madaxweynuhu cidda uusan doonaynin yuu u isticmaalayaa.
Laakiin weli waxaana fahmin oo aan ii kala caddayn, madaxweynuhu wuxuu yidhi TPLF buu ka hadlay. Wuxuu yidhi TPLF meeshan waxba kuma lahaanaysa, maqalay aadaysaa. TPLF-ta uu madaxweynuhu ka hadlayo ma dad Soomaaliyeed baa mise waa TPLF ta Tigreeg ah?
Hada waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaali. Dadka isaga aragtida siyaasiga ay ku kala duwan yihiin waa uu TPLF madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Muhiimad waa intaa, ama hebel ha ahaado ama koox ha ahaado ama urur ha ahaado, waxay dooniba ha noqdaan, cid kasta oo aragtidiisa siyaasiga ah aan ku qanacsanayn oo uu isleeyahay dhaliil baa kaaga imaanaysa, madaxweyne Mustaf kolba markaasi awoodda uu isleeyahay ama waxa uu isleeyahay waad u isticmaali kartaa buu isticmaalayaa. Hadduu xoog u isticmaalaya wuu isticmaalaya. Waa arta niman baa xidhxidhan, rag baa iska xidhxidhan, wax dembi ahoo ay galeen ma jiro, cidna waxba kamayna sheegin, nidaamkiisa unbay dhaliileen oo yidhahdeen sidan waxba laguma wadi karo, dalkan lagama laha Baxardaar iyo maxaan ku idhahdaa Jigjiga Baxardaar ma aha unbay dheheen. Muhiimaddu intaasun bay ahayd. Inta loo maantana waxaa la yidhi waa Al-Shabaab iyo argagixiso iyo maxaa bambooyin bay wateen iyo qaraxyo iyo wax aan maaragtay yani caqligaba aan geli karin.
Ma la xukumay hadda nimankaas?
Marka ma ogin in la xukumayan kale, laakiin haddii kolley dee way un xidhan yihiin. Marka say dooniba ha noqoto, afkaarta madaxweyne Mustafa dad ka soo horjeesato waxaad noqonaysaa markaa waxa cadowga u ah maanta Etoobiya. Marka waxa keliya ee ay ku qarowdo ee ay ka qaylinayso waa TPLF weeyaan. Marka in la yidhaahdo dadkii aragtida Mustafa kasoo horjeeday waa TPLF, waan la dagaalamaynaa, waan maaragtay iyagiyo aabahood iyo awogoodba maxaan ku yidhahdaa to cagtaan marinaynaa. Haddii ninkii TPLF raba meesha joogan waa la yaqaanaa, dowladda Etoobiya soo caydhsadeen, soo aan garan. Laakiin kuwa jooga Jigjiga waa kuwii dalkan u dhashay, waa kuwii dalkan lahaa, waa dadkii deegaanka weeyaan, mana aha TPLF. Ninna wuxuusan ahayn lagama dhigi karo, laakiin rabitaankaaga si maaragtay waad u isticmaali kartaa maaragtay adigu aad jeceshahay. Marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar nidaamkii sharciga ahaa ee dawliga ahaa ee deegaanka Soomaalida u yaalay dalka kuma maamulayo, wuxuu ku maamulayaa rabitaankiisa. Inuu qofku isagu rabana uu shariif ka dhigo ama qof maaragtay cirkaa marahayo wanaagsan, kii uusan isagu rabinna uu cadow ka dhigo oo uu meesha cadowga
Geesta kale, maadaama oo aan inagu lafteenu TPLF iyo arrimaheeda iyo xogaha ku saabsan aad dadka Soomaalida ula wadaagno oo aan sheegno, ma laga yaabaa hadalku in uu Jaamac iyo Nuur iyo Ilkacasi u socday oo nimankaas ay TPLF yihiin?
Hadda ma anagu TPLF ma nihin, mana taageero, annaga warun baan sheegnaa. Laakiin madaxweyne Mustafa baan ku idhi iyo deegaanka Soomaalida hoggaanka maanta ka jiraahi waxa ay u yaqaanaan TPLF, haddaad soo qorto ciidanka dowladda iyo TPLF baa isdagaalay, waxaad noqonaysaa TPLF nin taageeray. Marka taageera waa maxay, warse waa maxay? Horta waa in la kala saaro. Taageerada waxaa lagu tilmaamaa markaad wax taageerayso waa inaad ideolojiyad ahaan aad u aaminsan tahay waxa mabda'a dadkaasi ay ku socdaan in uu kuu fiican yahay ood u aragto mabda' saxa. Kan madaxweyne Mustaf iyo kooxdiisu ay wadatana aad durayso oo aad dhahdo markii laysbarbar dhigay labadan hadaf ama labadan qorsho kana wanaagsan, annagu kanaan taageersannahay, kanaan leenahay ha guulaysto. Laakiin haddaan dhaho dagaal ka dhacay magaalada la yidhaahdo Axum baa waxaa ku dagaalamay ciidamadii dowladda iyo kuwii dowlad maxaan ku idhahdaa Tigreega, ciidamadii dowladda meesha laga baacsaday haddaan dhaho oo wixiina war ay yihiin, ma aha taageero. Marka warkii iyo taageeradii baa laysku khaldayaa.
Mabda'a qofku uu aaminsan yahay iyo warku waa kala labo. Annaga waxaan aaminsannahay waa wax annaga noo gaara, laakiin warkaan sheegayna waa war babliga oo dunida oo dhan maaragtay to la wada sheegayo. Hadda maxaan ku idhahdaa to Martin Plaut miyaa la yidhahdaa, nin meelaha ka qaylqayliya Ha, waxaa weye Ethiopia o dhan waxay u taqaanaa TPLF, waana falanqeeyo warbaahin caalamiga usoo shaqeeyey.
Wariyaha.
Warbaahinta caalamiga oo dhan buu yimaadaa, waa lagu martiqaadaa, wararkuu soo tabiyaa. Waa run, dad buu xidhiidh la yeelan karaa. Xidhiidhkaasi ma aha mid taageero. Hadduu xidhiidh dhinaca wada shaqaynta helidda wararka ah uu la yeesho TPLF, ma aha macnuhu inuu ka tirsan yahay TPLF.
Markiiba waa TPLF baa la marka.
Ha, markii warkuu soo qoro marka waxaa la dhihi ninkii TPLF taageersanaa baa la dhihi. Marka taageeradii dadki waxaa isaga khaldan aaminaadii iyo taageeradii iyo warkii la tabinayay. Marka waxaa weeyaan muhiimaddu in hadda qaabka loo isticmaalayo la doonayo dad gooniya in lagu cadaadiyo oo dariiq kale oo loo maro aan la haynin. Adduunkana haddii maxaan ku idhahdaa qof rabitaankii lagu maamulayo, dee waqti sidanba xaal ma ahaadeenba, xaalku sidan ma ahaadeen. Haddii rabitaanka uu soconayo, qof walba oo madaxa isagu siduu jecel yahay uu wax u maamulayo, wuxuu neceb yahay uu maaragtay rabitaankiisa ku maamulayo, dee xaalku sidan ma ahaadeen. Isbeddel weyn baa jiri lahaa oo qof adduunku sidan maaragtay looma wada noolaadeen. Dadku dugaag iswada cunahayay noqon lahaa.
Aad baa
Waxa lagu kala socdo heshiiska lagu yahay ee lagu kala nabadgelayo waa nidaamka iyo sharcigaa la dhigtay, hadduu khadhaadh yahay iyo hadduu kuu macaan yahayba, oo lagu socdo. Marka xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaan kula talin lahaa madaxweyne Mustaf inuu horta ogaado inuu yahay madaxweyne ummadeed, mucaarad iyo muxaafadba isagu uu madaxweyne u yahay. Waxa uu samaynayo yacni inaysan noqonaynin wax qof caadiya uu samaynayo. Marka intaad meel la soo istaagto adoo madaxweynihii ummadda ah, aad maxaan ku idhaahdaa to aad ku dabakdo adiga rabitaankaagii bulshadii kala aragtida iyo afkaarta duwanayd. Maan rag waa mudacyo afkood baa layidhi, laysuma keenayo. Marka waa inaad nidaam sharciya oo hadallada aad jeedinayso aad maaragtay ku dabaqaysa ay jiraan ee uu jiraa, ee aysan noqonin waxa aad maaragtay hadallada aad jeedinayso aad ku dabaqayso rabitaankaaga, nacaybkaaga iyo jacaylkaaga. Yacni taasi ma shaqaynayso. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne Mustaf, madaxweynihii deegaanka tahay maanta, adaa waxaad doontaba aad ahaatida u shahaya. Sidaa aad u isticmaasho maanta awoodda yaa berri lagugu isticmaali. Haddaad wanaag u isticmaasho, qof wanaagsan baad noqon. Haddaad xumaano u isticmaasho, dee kuwa aad maanta xumaynayso aad awoodda u sheeganayso berri bay awoodda tegayaan. Shalay maadan joogin adigu meesha, qaar baa joogay. Kii shalay joogay iyo adiga maanta jooga wax aad ku kala duwan tihiin male. Keliya waxa weeyaan waa waktigaa shaqaynaya oo mid waliba maalinkiisuu qaadanayaa. Marka maalinkaaga wanaag, xafiiltanka rag kaala dhexeeyana si caqli ku jiro oo farsamo ku jirto maaragtay to u wad, u hirgeli. Waa sax inaad kursiga ilaashato, inaad ku loolanto, inaad difaacato, xaq baad u leedahay, laakiin wax sharciga ka baxsan inaad muwaadiniin adiga kula mida oo wax dembiyaho aysan gelin aysan jirin inaad maaragtay u tiiriso, aad dhahdo waa TPLF ee kuwa taageerahaya TPLF waan la xisaabtamaynaa, waan soo qaqabanaynaa iyo waan dagaalamaynaa TPLF.
Madaxweynaha af kama dhaafta miyaa musoo qabto dadka TPLF ta uu ogyahay?
Ya. Dama waxaan jirinba heegada lagu sheegahay iyo TPLF ta lagu sheegay wax jira ma aha. Waa wax la abuurayo, dad lagu cabsi gelinayo oo cadaadis lagu saarayo, laleeyahay ha isgaabiyaan. Dad baa loo jeedaa, waa la ogyahay meesha heegana ma joogto. Heega Cabdi Iley bay raacday, soo ma garan? TPLF na Debretsion bay raacday. Dhabrisiyoonna ma soo dhaafin weli maqale. Marka wax la isugu kuuqiyo iyo wax looga cabsado meesha ma joogaan. Waxaa ku dhacay dowladdii Etoobiya iyo wixii ay maamulayso o dhan baa waxaa ku dhacay rubuc iyo argagax.
Marka ka mid tahay.
Ha, intuu soo istaagay kii muxuu ahaa Abiy Axmed, wuxuu raba sheegay, moogtahay, ilmaha nalaga dooxay xaggaa sidan bay ka baxday, wax aan qof yani mas-uul ku hadlin. Ta madaxweyne Mustafana waa khalkhalkii unbaa ka muuqda. TPLF meel bay joogtaa, ciddii la dagaalamaysa way taqaanaa, ha aado, laakiin yaan lagu meeraysan carruurta iyo haweenka.
Madaxweynaha ma u qorshaysan tahay marka TPLF haddayba soo dhawaato ama ay Canfar soo dhex marto ama meelahaba ka timaado in uu isagu wadanka difaacdo oo maaragtay deegaanka Soomaalida intuu ciidamo ku wareejiyo uu difaaco TPLF iyo sharkeeda ka difaaco?
Wuu samayn karaa hadduu kartideeda leeyahay, laakiin ma aaminsan anigu kartideeda inuu leeyahay. Ma uu samayn karo, laakiin hadduu kartideeda yeesho wuu samayn karaa. Xuduudda deegaanka oo dhan wuu xidhi karaa. 100,000 ciidan aan ka yarayno Liyu Police jooga, wax ay qabtaan aysan jirin, loo diiday Canfarna inay la dagaalamaan shacabkoodii Ay difaacaan sidii marka loogu diiday shacabkooda inay difaacaan baan tanna loogu ogolayn. Madaxweyne hadduu madaxweyne madax bannaan oo dalkiisa iyo deegaankiisa isagoo xukumo oo go'aanka kama dambaysta ah leh, dee waxyaalo badan baa u qabsoomi lahaa, laakiin isagu ma laha go'aanka ugu dambeynta ma laha. Waxaweyaan ciidankan Liyu Booliska dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan dowladda Etoobiya way la socotaa, tallaabo kastoo ay qaadayaan way la socdaan. Taliyaha ciidanka xukumaya waa sargaal generaal Etoobiyana weeyaan, Maxamed Xaaji Tuur, militariga Etoobiya ma Liyu Boolis. Marka dhaqdhaqaaqooda iyo howlahooda dhan waa lala socdaa. Muhiimadda waxay tahay in uun maaragtay dadka shacabka ah waxa hadda socda oo dhan waxay lid ku yihiin axsaabta siyaasiga ah iyo dadka doonaya afkaartooda iyo aragtidooda Ha loola jeedo weeyaane, ma aha maxaan ku idhahdaa to wax TPLF la yidhahdo oo laga taageero Jigjiga ma jirto.
Marka waxa waa wax asxaab siyaasiga loola jeedo.
Jigjiga cidda laga taageero, haddii cid wax laga taageerayo waan ognahay. Jigjiga Tigree ma Jigjiga Tigree ma degana, Dhagax Buur ma ay degana, Qabri Dahare ma degana, Goday ma qof Tigree ma degana deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida marka
Hal qof oo Tigree ah waa suuragal intay guri iyo wax ka dhisteen in kira loogu jiro, laakiin ma degana deegaanka Soomaalida, kamana shaqaysanaynin. Maxaan ku idhaha, niman maafiya Niman maafiya ahay ahaayeen oo waxyaalaha maaragtay contrabanka eh soo galay waxaasay boobi jireen oo dadkana way xukumeen, laakiin niman xidida ku lahaa oo dhulkan degay maaha.
Isaga Axmaarada kuma hayn.
Meesha dadka degan ee ku xididaystay ee caruuraha ku dhaldhalay ee aaminsan inaad adigu iyaga dhulkaba ayagu ay kuleeyihiin, markay rabaanna ay kaa caydhin karaan, way joogaan meesha. Haddii cid loo hanjabayo kuwaas loo hanjabo. Muhiimaddu waa intaa.
Marka isku soo duuduubta su-aasha ugu dambaysa, deegaanka Soomaalida TPLF wax taageera ama ku leedahay?
Maya.
Meel labaad.
Haba ka yaabin, haba ka yaabin. Hadday ka tegi weydo dadka deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, anaa taageera.
Ya.
Dadku say aaminsan yihiin.
Adaa TPLF taageera?
Anaa taageera. Adduunkana iyagaan ugu necbahay, ogow. Dhagahaygaas waxay maqlaan iyo indhahayga waxay arkaan.
TPLF ugu nacda.
Ha, ayaan ugu necbahay. Haddana wax jira un baan sheegaa. Aniga waxaa kaloo isugu kaymida TPLF ama Tigree iyo Axmaaro waa isugu kaymid, wax ay igu kala duwan yihiin male. Waxaan ku taageeraa ma aha inaan rabo inay guulaystaan oo dalka qabsadaan. Tigree iyo aniga wixiina dhex maray Ilaahayga weyne waaxidaha ogaa, soo gara. Laakiin waxaan rabaa inay iyaga iyo kuwan kale ay isku jabaan, maantoo dhan ay is eryadaan, weligoodba aysan kala lug bixinba. Haddaan marka ila moogtay, waxaa la yidhi Ilaahu cadowgeena cadow u bixi, moogta.
Ha, haddii cadowga
Wixii oo dhan waa cadowbay annaga noo yihiin. Cadowgeenna haddiiba Ilaahay iyaga isku diray, maxaad midna u jabini, midna aad u guuleyni?
Isku jawaabada.
Ha wada guulaystaan ama ha wada jabaan, laakiin yaysan kala guulaysan. Hadday kala guulaysan adaa lagu soo aaday, soo maaha? Dadka Soomaalida muhiimaddu waxay tahay, aniga Axmaarana waan aqaanaa waxay yihiin, Tigreena waan aqaanaa waxay yihiin, cadowgeygana waan aqaanaa, saaxiibkaygana waan aqaanaa. Ummad cadow ii wada ah oo kooda maanta dhashay iyo kooda 100 jirka ah isku mowqif ay iga aaminsan yihiin, waxa weeyaan anigu waxaan u kala reebto ma jirto. Marka Tigreena
Maxaa marka mid maxaa mid lagugu shaabadeeyey marka ama?
Dadka Soomaalida ah yaa waxaa maaragtay inta badan dadku waa Soomaalida waa hanfado weeyaan, ma fiiriyaan, maxaan ku idhahdaa, marxaladan maanta la joogo wixii lasoo maray iyo waxa ka dambeyn kara, cadowgooda in ay miisaamaan sida ay kala yihiin ma yani ma fiiriyaan. Dadka Soomaalidu waxa weeye waxoodu waa kablakac. Hadday ku taageerayaan ama ay wax taageerayaan, waxa weeyaan aashooda wax ma taageeraane, taageera aan kala hadh lahayn bay tahay. Hadday wax mucaaradayaanna, waxa weeyaan mucaaradad aan maaragtay kala hadh lahayn bay wax mucaaradaan. Marka mar walba muhiimaddu waxa ay tahay in Etoobiya dadka ku nool, qoomiyadaha ku nool, labada qowmiyadood ee faraacinta ah ee karaahiyada ah ay Tigree iyo Axmaare yihiin, iyagiina Ilaahay isku salladay. Tigree waa cadow siyaasiya weeyaan. Nin Tigree ah oo dhul kugu haysta, nin Tigree ah oo maanta intuu deegaanka Soomaalida yimaado ku dhahaya halkanaan shaqo ka rabaa ma jirto. Gabarh Tigree ah ama wiil Tigree ah oo deegaanka Soomaalida ka shaqeeyo shaqaale ah ma jiro. Laakiin midka kugu haysta, midka raba inaadan adigu xabadda yaanyada ah gadin, xabadda yaanyada ah horey baan inagu u sheegnay. Ganacsade Soomaaliyeed oo dibadda ka yimid baa yaanyadii uu beertay baa ta laga soo qaadayo, maxaan ku Baxardaar iyo Gondar laga soo qaadayo yaa loo daadiyey oo suuqii dhammaa Jigjiga loo diiday inay soo gasho. Guryaha Jigjiga kuwa doonaya inay dhistaan oo gurigaagii oo dhisan inta warqada samaysto, maxaan ku dhahay, kuu imaanayo oo dhahayo gurigan anaa lahaa, haddii waa guri kuu dhisanaya ogow, ee kaa kicinaya, ee Goday raba inuu yeesho beeraheedii, ee raba, maxaan ku idhahdaa, Qabri Dahar inuu yeesho beeraheedii iyo manaafacaadkaadii, ee ka shaqaynaya dhammaan hay-adihii dowladda, ee raba xafiis walba inay iyagu maamulaan, ee raba ciidanka Liyu Booliska waxa mushaarka u qaybiya waa Axmaaro ee dhaqaalaha u haya. Soo ma garan? Waxaasoo dhan kuwa samaynaya weeyaan kuwa ay tahay in lala dagaalamo oo weliba si dhab ah loola dagaalamo oo deegaanka laga suuliyo.
Maxaa kuwa ma loogu fiirsanaya marka madaxweynuhu ugu fiirsanaya?
Dee waa siyaasaddaa la gashay, madaxweynaha siyaasaddaa la gashay, wuxuu ka dhex arkay joogitaankiisii kursiga. Ma aha inaan leeyahay Mustafa wuxuu jecel yahay Axmaaro oo Tigree buu neceb yahay, waa isugu mid. Madaxweyne Mustafa kolba kii masaalixda danaha markaa siyaasadeed isagu uu leeyahay ku taageeraya yay wax isku yihiin. Maantana waa Axmaaro.
Waayahay, aad iyo aad.
Cadowgeennu waa Tigree, waa Axmaaro. Ummadda deegaanka Soomaalidana labadaas way u siman yihiin. Inta badan waxaa laga shanqariyaa oo laga dhawaajiya 27 sana nala dilayey, 17 sana maxaan ku idhahda ayaa nala garaacayay, TPLF na laysay, oo kuwii 100-ka sana na dilayey iyagu waxoodu ma maxuu ahaa? Ma Qur-aan bay akhriyayeen?
Axmaarada.
Ha, sida loo buum fiiri. Weliba Tigree waan la dagaalamaynay, rag isdilayaan ahayn, maana ahayn rag jiijiifa, maana ahayn. Inta aan anagu u geysanay iyo inta iyagu noo geysteen waa run. Maxastanadii iyo maatadanadii baan ku dhex dagaalamaynay oo meeshii dagaalku ka socdaa guriganagii ahayd. Waad ka khasaare badanaysaa marka dhibka ugu badan adigu ku gaadhayaa. Laakiin haldoorkii iyo halyeeyadii Tigreega gebigebi iyo Farmadow iyo waxaa maxaan ku dhaha Laandheer baa yaa la daadiyey. Intaasay ku dhamaadeen ilaa wixii udhexeeya Jigjigi iyo maxaan ku idhahdaa Goday inta udhexaysa xabaalihii Tigreega wey iyo saraakiishoodii. Annagana marka waan dilayna, iyagana wayna dilayaan, laakiin annaga maxasanadii baan ku dhex dagaalamayna. Muhiimadda marka waxay tahay kan shalayto waan isdilaynay, ku ka daran baa jooga maanta oo nololba kuu ogolayn.
Axmaar.
Oo Axmaar ahaa. Marka muhiimadda waxay tahay kanaad isdilaysaan waxaa ka daran kan wuxuu rabay inaad isdishaan oo dagaalantaan oo aad isla dhimataan ama aad isla noolaataan. Kan wuxuu rabaa laakiin keligii inuu noolaado, keligii inuu noolaaduu rabaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Gallad oo ka hadlayay hadalkii shalay kasoo yeedhay madaxweynaha deegaanka ee ku saabsanaa in dad TPLF u shaqeeya ay ku sugan yihiin deegaanka Soomaalida. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.